Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad ayaan salaamay. Filimkeena cusub maanta wuxuu ka bilaabmayaa halkan wiilkan oo iskoolka dhex jooga oo saaqada, balse macalinka markaas soo sara kicinaya, su-aalna weydiinayo, uuna ka leeyahay "Ii jawaab." Markaasuu ka leeyahay wax qalad sheegay. Kadib wuxuu kale "Waa saxday, xariif baa tahay, soo kaala bis." Inankii farxad buu wadhacayaa isagii saaxiibkii. Kadibna sii jeesan baa laga oranaya. Kadibna markaasuu mid kale sara kicinaya xariifa, isaga ayaana sheegay jawaabta saxda. Halkaas waxaan arkaynaa inay ninkan ay nacaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadha agteeradeena oo iskoolkeedana saaqadada, balse shantiirnimadii waxaa jecel macalimadan ay ku caayaysa kale waa maxay waxaan qabanaysa, waxaa sameynaysa ay ka leedahay madam waxay mataqaan, laakiin ana shantiirnimadii waxaasaan jeclahay, aad aan jeclahay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan oo iyadana lacagleeda kamid ah qaybta hablaha oo iyadana khamaar waxaa ciyaartay, balse inankii xariifka oo u keenay caanaha shakoolaha oo meel kasta laga waayo iskoolka dhexdiisa, balse iyadana caanaha shakoolaha uu keenay wiilkan ayayba siinaysaaba, sababtoo wiilkan ayay bash ku tahayba iyadu. Kadib xaggaasna wuxuu ka qancinayaa inuu u dhaqmo sida wadanka, yacni qof Kuuriyaan oo kaleeta, uuna kaliya horta caanaha shakoolaha yacni naagta maxay ku siisaa moodaysaa, yacni naagta bash bay ku tahay warayaa fahantay. Kadibna waxay qaraar qaadanaya inanka yaraa lacag lahaa inuu tagay xariifka u sheegaa, maadaama uu garan yar oo qaaliya uu sito, uuna kaleeyahay u sar inanka waa tajmuudooda ayuu ciyaara, garankaadana caan buu noqon doonaa haddaad u saartid. Yacni hadhow tolo wuxuu rabaa markuu ciyaaro inuu garanka u saaro, u badiyo. Kadib hablahan waxaa arkaynaa inay iyagana ay ka qayb galaan tajmuudoodii iyo ciyaaraha waxaas, maadaama fans ay u yihiin, fan u yihiin. Xaggaasna waxaa arkaynaa macalimadda kalba u sheegay inay xanuunsanayaan si u fasaxdo, balse macalimadda waaba iska taqaanaa kuwan waxay yihiin ciyaar suuqnimadooda. Kadib iyagoo iska calaacala waxay sameeyaan garana iyo macalimadda gaarigeeya uu qaylaya. Kadib macalimadda soo baxta, gaariga ayuu cusub ayaa taabtay. Intaaba ka faa'iidaysanaya meesha imanaya, mikrofoonka yaraana xadayaan, wayna baxsanayaan si ay meeshii u gaaraan ciyaartii iyo wixii la ciyaarayay. Macalimadan way salaamadeen, macalimada waan kusoo noqonanaa way kaleeyihin. Kadib waxaan arkaynaa inaa meeshii ciyaarta laga qayb galayo, dad badan ayna imid, ayna ku faraxsan tahay, balse inanka uu ciyaaraya isagana uu sito koofiyadda casaanka, balse iyadoo aad u taageeraysa mikrofoonkiina ku qayraysa "Waryaa, si fiican u ciyaar, lee ku shiid sidan waxee waka xagan ka bilow, xagan ka qabo" ay ka leedahay, balse dadkii ay yaabayaan, balse indhaha u taagayaan. Kadibna waxaan arkaynaa ninka ugu dambeyn inuu guuleysanayo, waxay qayliyaan ay taageeraan. Ninkiina wuxuu u imanaya naagta uu jirahay caanaha shakoolaha kuukan maxa u siisay ninka? Maxaa kale waad maxaa kaa qusay, maxaa noo timid waxaas, hor tacliintaa ku lama. Kadib ninkii uu guuleysanaya xaggaana waxaa arkay in farxad darteed garankeeda markuu saa u soo tuuro inay naagta qabsanaysa, waa naagtii agteeradeyna, balse naagta kale uu ka hor imana uu ka leeyahay "Naya, labadeena bashaas ku nahay waa dee toole." Ina saaxiibkay waxaan soo xafidsiiyey, isaga wuxuu doonaya maaha. Dhegta ayuu macalinku jiidaya uu soo qabanaya naagtana. Markay carootay naagtan ka carooto iyo ina bahalka ku jiidaysa, ninkan uu ka caroonaya naagta anaa wax kasta kuu qabto inta aabaha ku sheegi wuu jira. Kadibna naagta yaraa ka caraysiinaysa, ka leedahay "Raali noqo, waan kula helay." Xaggana waxaan arkaynaa inay sanado badan, sanado kadib ay kasoo noqonayso naagtii, ay noqonayso shaqaale hoteelka ka shaqeysa. Ninkana uu noqonayo, yacni uu iska dhigayo qof takhtar ah, balse takhtar maaha, waa fake wuxuu wado. Saaxiibadeedna xaggan ayayna joogtaa oo bayroogana u shaqeysaa. Ninka saaxiibkiisii buurnaana waa kan oo business buu furtay. Asxaaba, iga raali noqda kelmadaha aan maaragtay aan dhihi karin, aad bay ugu adagtahay Soomaaligu. Idina xagga waxaan arkaynaa inay ka tahay yacni qolada dadka soo dhaweysa, balse saaxiibadeeda iskoolka horeetay ee lacagleyga ay isnici jireen ay arkaysa "Naya, adagii maaha." Xaggaas isbaahinaysa, balse waa la qabta ugu dambeyn. Kadibna waa ugu yaro faanaysaa, ay ka leedahay nin lacag laa qabtay oo maaragtay almaas ii soo iibiyo, farjal dahab oo ugu faanaysa, yacni haddana was guursanayna. Xaggana waxaan arkaynaa ninkan inuu naagtan u faanayo, isagana uu ka leeyahay bis takhtar caalamiya yahay, takhtar sidanaa yahay, oo booto meelaha uu wado kala gaariga ma arkaysa aniga ale uu meelahana u booteynaya, iyadoo been iyo balaayo wax la jirinba uga sheekeynayo, balse gabadhu kuma qanacsano waxaas oo dhan, sababtoo isaga dhaba ma cajibin, fahamtay? Balse isaga meelahaasuu sii booteynaya. Xaggana waxaan arkaynaa inay gabadha iyadana ay u faanaysa agteeradeena, balse agteeradeena waxaasoo dhan bay ka caroonaysa, ay jirnaya ana saddex saddex waan ku qabtay ay ka leedahay, fahantay? Saddexdaasoona ah maaragtay da'diis waxay ka bilaamataa 3, yacni waxay ka leedahay ilaa 30 jir ilaa 40 jir muu yahay. Markaasa kale na waxaas ma jirta, inuu waa ina yar weeyaan oo dhalinyar ah, ma fahantay? Laakiin adiga inaad guursataa.
Kadib saaxiibadeedana waxaan arkay inay meelahan calaacalaysa ee maaragtay kulmiyaha jooga calaacalaysa, waxba fahansiin karinba, ee yacni isku dayaysa in iyadu ee maaragtay qofka ee xaaladiisa iyo ay fahanto emotionkiisa iyo waxaas, balse iyadoo ay baroor qaadanaysaba meelaha ooyeyso. Kadib waxaan arkaynaa agtaarkii saaxiibkii oo isagana meelahan jooga, balse gabar meelahan jooga ku qabsbanayaba dhag. Kadibna gabadhii waxaa keenaya ofiiska. Xaggaas waxaa arkaysaa maamuluhu ee la dirirayso, inankiina uu soo marayaba uuna ka naxaya se ula dirirayso muxuu ahaa maamulaheyga. Xaggaasna wuxuu rabaa inuu caawiyo, balse mooyaan wuxuu ku dhadhawaanaya. Ha weydiinin aniga asxaabi, taas taa shaqadayda maaha aniga. Kadibna waxay ka waraysaa war doqon yahow buura faraha ka qadba ka waraysa. Waxayna arkay kadib waxaan arkaynaa gabadha agteeradeyna ahayd oo idina meelaha fadhido oo iskira murugaysan, balse isku dayaysa inay saaxiibadeed soo wacday, xaaladeedana wareysato, ayna u sheegtay wixii maanta naagta ku waxaysay masiibadii meeshay fadhiday, ayna uga warramayso war way dhibto taas inay meesha qabtaan doonaya, laakiin bilnasiib shaqada meesha aan joogay taasay kaga badbaaday. Ninkiina waxaan arkaynaa inuu beentiisii uu iska sii watay, balse iyadna ay rabto inay gaarigii meelaha ka qaadato, una kaleeya inaad ku qaadi lahayd ma ii sheegtay? Maya maya, waxaas wax mushkilad maaha, lacagta yarna sii qaaday ka leedahay. Uu yaaban yahay ninkii maanta wale been daldalaya daldalaya oo lacag ugu dambeyn ay siisay inaa waxay ogtahay inuu wuxuu sheegay oo dhan ay beento. Kadib waxaa la soo hadlaysa naagtii, shopping bayna tegaysa alaabta, balse iyada iska sidatay, isagoo uma uga qaadin. Waa naxariis laabe in yaroo naxariisa male, iyada unba jecel, laakiin ninkunba waa jecel laba haba yaraatay bataata abid. Iyada waa meelaha can xariif xariif ka dhagdhajisa weyneynaysa, balse gabadhiina way arkaysaa xaggaas, wayna ogaanaysaa ninkan inuu ninkii tugmoodooda ciyaarayay uu yahay, balse gabadha waxba kama oranaysa. Iyadu waa ka u faanaysa, waa ka ninkii, waa ka sidan kaleta. Iyadu way yaabaysaa na ninka faqiira ku ogaa goormayd intanoo dhaqaa lacag la noqdo farja almaasa iibiyey xitaa. Gabadha way yaabaysaa, idna saas way arkaysaa markii hadhowtoola yacni beentii naagtan iyo fahankii wixii u wado oo dhanba waa zero oo jirta been ninkii faqiirka yeeshay oo ku faraxsan tahayna iyadana, laakiin umayba bahdinin bay mayna khashifin, balse niyadda ayay ka faraxsan tahay saan arkay. Kadibna wuxuu soo abiteynayaa qado si maaragtay ay uga mahad celiyo waxay u qabato oo dhan, inayna khashifin gabadha ay ku dirin. Balse iyadoo markay aragtay ayay ka leedahay okay, haddaba makaa yeelaya, laakiin madaxeeda waa inaad daawata. Iyadoo waxay rabtaa inay gabadhan ka xaraysiisto ay caro nafta u keentay, isagana gacantiisa darqu u taabanayaa oo isku qasbay bilabaad u soo xumeeyo coof ka soo sara kiciyo. Naagteena xagaa bay caroonaysaa, way iska soconaysaa. Kale hadafkeedu way gaadhay iyadoo ee waxay doonaysa. Kadibna qadada ayaa loo soo dalbaya, balse si wala hadlayeen wala hadlayeen. Xagaasna waxaan arkaynaa maaragtay inay kelmado si isku ceshanayaan, isku ceshanayaan, ay isweydiinayaan waxyaabihii hore, inay isdirirayaan, ayna isku qaylo, balse qasab ay kusoo fariisiinayso. Kadibna waxay qaraar qaadanaysaa inay mooto yar meelaha, baaskiil yar meelaha ka iibsato, raali noqda. Kadibna way soo kaxeynaysaa baaskiilka meesha fayruustii waxaas dila hor joogay ay iska joogtaa, meelaha yarna iska dadaawanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inuu baska ay marayo ee baska baaskiilka dhan ma fuushinayso. Waa lala yaabay, tan waa maxay tahay laleeyahay, baaskiil haysato bas badana fuushinayso. Halkaana waxaan arkaynaa inay weli hadaa baaskiilkii ay jiidaysa ayna wado, balse ay wajaxaynaynba. Ninkana uu qaylo dhaan soo wado, waayo gabadhii aqalka lahayd ayaa timid, waayo walaalkood iyo saxaab yihiin. Xaggana waxay ku cabayeen khamri iyo waxaas, walaashiina way nacday, balse waxay iska dhigayaan dad maaragtay cunto caadiyan, yacni natural ay cunayaan geedii waxaas, inaa dad meeshan waxyaabo kula alaaqayaba. Kadib iyadoo ma dareemaysa baaskiilkana adaa lee ka oranaysaa, balse uu naxsanaya surwaalka cala qalbigu ugu soo xidhay tilmo walaashii ka casbuni ee kale maxaa kugu dhacay? Dadkii waxaa la arkaya caleemo wala raamsanayo, caleemo cunayo, iyo gabadha kaleeto oo ay ka leedahay shaaqeyd weyn uu ka yiri. Kadib waxay kale iida balha cuna inaa bahalka waxbaa ku dhex jira, waxbaa ku laaqna, fresh caadiya maaha, strawberry caadiya maaha, balse ay u fiirsanayso binka madaxeeda ay ku xiran binkaygii ee too ayna dharka saa u ursanayso, sigaar sigaar iyo waxaas ka soo uraya. Intay saa usoo jeedsatoon bay walaalkeed qabatay, cashar u dhigaysa, cashar lama iloobaana ee asxaabtii ka wala baxsadeen ee keliya meel walba loo soo tuuray. Kadib waxaa arkayna inay gabadha qura u hartay, maadaama ninka walaalkeed ay xiriir leeyihiin, balse cuntada ay ku jajabisay meeshan isaga uu safeynaya aqalka dhexdiisa, ayna ku dul calaacalayso kalena waalidadii ma haysano, aniga adi ayaa maanta isku aabbo, isku hooyo, isku walaal isku adna waxaan oo dhan baad sameynaysaa, mustaqbalkaa ku ciyaaraysaa. Anigana subaxii waan ku sara kaca adiga oo dad hortooda u shaqeeya oo dadka saa Ii bahdilaan oo mar walba aan taagnaada, waxba aan sameyn, bas adi dartaa ma aragtay saa u noolaatay oo nolol fiican ugu noolaatay. Balse waxaan arkaynaa gabadha inayba maaragtay ku faraxsantay waxay qabanaysay, waxay sameynaysay kaleedahay mahadsanin. Kadibna waxaan arkaynaa inay baaskiilkii ay soo celisay, ayna soo qaaday, ee rabtay inay celiso, sababtoo iyadu markii hore waxay rabtay walaasheed, gabadha waxay rabtay inay ninkan baaskiil fiican ay u keento, maadaama uu ku shaqeeyo deliver ahaan iyo waxaas. Ay kala leedahay maadaama tii ay kaa xumaatay, tan qaado. Kadibna waxaan arkaynaa inayba baaskiilkii cala door u qabanaysay, sabada geynayso. Ayaa sare waxaa arkaynaa inay maaragtay ay dhulkii oo dhan bay kharabtay ee saxaab walaalkeed iyo gabadhii kale wixii oo dhanba isku laaqday. Kadib waxaan arkaynaa inuu nin cunto karis iyo meelaha yar, meel yar, meherad yar yar leh inuu agjaarku imanayo, uuna rabo inuu cunto yar ka iibsado, maadaama lacagtiisa meelahan oo kale ay goynayso. Balse uu weydiinayo waxyaabo loo baahanayn, waxyaabo loo jeedin. Wuxuu jira kale warayahay warday is ilaali, uu kaleeyahay hortaada waxa socotay waxay dhahayso waad waalantahay niyo, ma fahantay? Orod socona, cuntana kama iibinayna, dhaaf. Oo meelahana caroonaya uu kaleeyahay hore inta harbahayda qaado soco markii uu ka naxay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha agteerada ahayd inay baskii iska soo raacayso, inay iska murugeysanta maanta iyada iyo walaalkeed wixii ku dhacay wixii oo dhan, oo ninkana isagana meelahan murugeysanayo asxaabey suu waxaan. Isla markaa adsido ayay geli gaareen, balse ninkan wuxuu la hadlay isla markaa islaantan calooshii ma fiicanta, ma fiican tahay, iyadoo markaa waxay ogaanaysa in islaantan uur ay leedahay, walaalkeedna uu leedahay. Kadib markaa waxay leedahay waa jirana la hadal. Markaa waxay leedahay adaa fahmi bana fahmi ma jirto, booliista la hadal. Markaa waxay leedahay ma hooyadii baa tahay? Uu leeyahay maya. Waxay leedahay islaanta habaarka qabtay, ilmaha yar habaarka qabtay, hooyo u tahay ilmihii, ilmaha caloosheeda ku dhex jira walaalkeena ayaa le lacagta tacabka intaasoo dhan usoo tabcay ee aan siinayay juus naagtan ku biirinayo tira ilmaha yar oo ku uureeyay. Kadib ninkii waa caroonaya, wax caynkaas ma jiro kuurayaanka, naag weyn iyo ilmo yar inay uur isku qaadaan, waxa caynkaas no, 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 ma jirto. Iyadana meelahaasay calaacalaysa ee leedahay ani xulm qeybkaygiiyo yacni waxyaabihii aan jeclaa oo dhan yaan walaalka dartii aan u daayay, isaa horumarkiisa ugu shaqeeyo, aan nolol fiican ugu nooleysiiyo, balse isagana islaam weyn ayuu ii doontay bay tiri, oo markaasaa maaragtay uu biirin jiray oo xitaana uur u leedahay. Anigana meelahaasa cidlo ku daalo ku baktay, xitaa wax kale iska daaya, baaskiilkeena ma yaqaano sida loo waday leeyahay, meelaha calaacalaysa iyo ooyeysa, isagana uu naxariisanaya meelahaas. Qoladayna wuxuu arkaya hadda inuu caroonay, uu leeyahay haddii tole maanta ayaa noogu dambeysa lacag anaga, waayo walaashay lacagta bixin jirtay, wax kastana siin jirtay, maba jirto. Markaas waxba haga walwal, anaa lacag yar noo ururiye. Markaas ay wala qoslay, wala faraxsan, balse ayadana meelahaas ay khamriyaal iyo badan ay soo urursatay, murugoonaysa ee leedahay calaacalaysa intii sanadood oo dhan ay walaalkeed u shaqeynaysay iyo waxyaabaha ay jecleed inay qabsato ee walaalkeed darteed ay u daysay. Kadib waxaan arkaynaa inuu meelaha yar alaab yar ka qaadanayso, uu jilay alaabta yar iska qaada kuley muxuunba kuu tari kuley, ayna ku qosqoslaysa si ugu qosliyo uun bas. War asxaabi, waxaan yiri subscribe-ka iyo saaba horta waan ilooweyna markii horeba nii sheegay ahayde. Waxaan idhahaa subscribe-ka waxaa kelmadda bas way igu adag tahay, wallahi way igu adag tahay. Asxaabi, iska taabta inuu meelahaas taabto waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan. Haddana waxaan arkaynaa inay wixii ay ka rabtay inuu u taabto madaxa, inuu maanta si fiican u taabto, ay kala bisika maxaa kugu dhacay, bal ku celi mar labaad, oo mar labaad madaxa taabanaya. Haddana wuxuu leeyahay okay, haddana wejiga saa u qabana, way yaabaysaa, weligeed qof saa uma qabo wejigeedii madaxeeda. Wuuna kale maanta waxaa ka dambeysa aniga ayaa ku baraya baaskiilka yar habaarka qaba sida loo kaxeeyo, sida loo wado. Asxaabay, waan islaamay, waa inoo qaybta labaad insha Allah. Saas iyo nabadgelyo.